Inuu naf leeyahay, inuu bini aadan yahay, inuu xaquuq leeyahay, inuu oo maxaa lalahay, inuu oo yani baashaali karo, kaftami karo, dadka la ciyaari karo, ilmaha la ciyaari karo, waqti qurux badan qaadan karo, qof labisan noqon karo, qof qurux badan ay ka dhigi kartid, barfuum oo buufsan karo. Yacni nolosha qofka lixdiisa lixaad ee u dhammaystiran tahay adduunka korkiisa saaran oo xaqa oo u leeyahay iyo xaquuqda oo nolosha korkeeda oo ku qaato, cunugaaga oo curyaanka ah aan wax qabsan karin, inaa adiga ka hooyo ahaan xuquuqdaas aa u siisid. Waa iga codsi, waa iga walaaltinimo. Xumaana iyo arkin iska kii cafina waa ku dhaca akhri adduun. Aniga Allahu aclam beri inaan dhali doono in kale ma ogi. Keygan had lixdiisa lixaad dhamaystiran beri wixii ku dhici doona ma ogi. Jes jes igama ahan, khalad igama ahan, inaa idin caanaya igama ahan, inaa waalid xun idinka dhigaya igama ahan, inaa oo yani hooyooyin aan wanaagsanin aa idinka dhigaya ma ahan. Just tala iga tahay, waa idinku tala darsanoyaa. Way buuxaan dad oo caruurtooda daneeyo, daryeelo, waqti geliyo, xuquuqdooda waxay xaq u leeyihiin siiyo, way jiraan dad aan waxaa laakiin aan buuxo aan jirin, iyo dad oo hadde oo yani iyagoo ka ahayn cunugaaga dhibaatay. Horta hooyo cunugeeda dhibaateynaysa ma jirto. Hooyo walbaa wanaagsan oo cunugeeda wanaajinayso. Dad qaar sam hooyooyin waxay ka tahay cunugaaga haddaa qof dhexgelisid ama farxad ku heli waayaa ama oo xanuun ku dareemaa nafsiyan, xanuun nafsiyan ama ku dareemaa, ama caruurtaas dhedheelaysa boodboodaysa arko, hadduu arko ama nafsada ka dhintaa isdhahaayo, kuwo isdhahaayo, kuwo qaar oo xataa isdhahaayo waxaan xaq muulahan cunugan, yani caadi waa bo cunugan waa xanuunsan yahay, walaa libis walaa shatar shatar walaa waxa iskaba dhaaf, caadi waay, caadi waay kasoo qabanaya jiro. No sister, waxaa ogaataa cunugaas inuu naf leeyahay. Waxaa bartaa wax asiga hadda haayo, qadar Allahu maa shaaa facal inay tahay, inuu Ilaahay jiro oo Ilaahay qofna oo saan u abuuro, qofna saan u abuuro, Ilaahay addoontiisa oo necbaneen, bilcakis kuwa oo jecel yahay inuu imtixaano. Haddaa u bartid cunugaaga dhinaca quruxda badan aa nolosha aa ka tustid, dhinaca wanaagsan aa ka tustid, wallaahi thumma wallaahi cunugaaga wax walba ku qancaa, woona ku farxaa. Cunug walba hortiisa ordaayo oo arkana wax kama soo qaadayo, sababtoo ah wadooyin badan oo ku farxad gelin kartidaa jiro. Qofka biniaadanka inuu ordale maan inuu farxo. Waxaa tustaa kuwo aan xataa soo fadhiisan karin inay jiraan, kuwo oo indhaha kala furi karin inay jiraan, kuwo kooma iskaaga jira sanadooyin, kuwo madaxa bisle ka nool oo korka kale dhanka nuuxsan karin, kuwo oo madaxa xataa nuuxjin karin oo indhaha le ka nool oo sas iyo sas le dhahayo inay jiraan. Cunugaaga marxaladoo marooyo marxalada kale ka adag inay jiraan bar tusi. Inuu oo asiga oo dhammaystiran yahay, haddoo wheelchair ku fadhiya macnaheeda ma ahan inuu naaqis yahay. Wheelchairkiisa inuu ku dul dhammaystiran yahay tusi, sariirtiisa inuu ku dul dhammaystiran yahay tusi, xaqa kan lugeynayo oo leeyahay inuu kanna leeyahay tusi, wax walba qurux badan oo kaas suubin karo inuu suubin karo tusi. Ilmaha wheelchairka ku fadhiyo kuwa qaar maskax ah ku duugan aan caadi ahayn oo keena lugeynayo aan ku duugnayna jiro, wallahi alcadiim. Isku day inaa mahaaraadka oo leeyahay aa banaanka usoo bixisid, inaa isku daydid yani muxuu yaqaanaa, muxuu ku fiican yahay, muxuu try gareeyaa, muxuu jecel yahay, muxuu soo saari karaa, muxuu suubin karaa. Ha kala xishoonin dadka hortiisa, ha kala dhudhuumanin dadka hortiisa. Haddaa video iska duubaysid, ha ka xishoonin inuu cunug oo xanuunsan masana wheelchair ku fadhiyo guriga oo ku joogo. Bilcakis ku faan, Ilaaha ku siiyey. Markaasaas ugu faanaysid, asigana dhiirigelina u tahay cunugaaga, waa ku dhiirigelinaysaa. Marka ummadda hortooda ugu faanaysid, waa ku dhiirigelinaysaa, yani dhiirigelin farxaday u tahay. Markaa u labisaysid ficiisa waxay loo sameynaya kaaga, markaa u sameynaysid farxaday u tahay, dhiirigelinay u tahay. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Hooyo walboo Soomaaliyeed adduunyada korkiisa Allah ku xafido. Bas yacni dhiirigelin la iga tahay anigane, khalad igama ahan, xumaan igama ahan, inaa hooyooyin xun tihiin inaa idinka dhigaya ma ahan. Hooyo Soomaaliyeed oo xun oo dunida korkeeda saaran ma jirto. Teena waalan xataa hooyo macaan waaye, waa hooyo wanaagsan, waa hooyo qurux badan. Teeni adduunyada xumeeyey xataa oo ubadkeedii ka dhex aragtay xumaanta adduunka oo ubadkeeda xumeysay xataa waa hooyo wanaagsan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo fiican, waa hooyo macaan. Ma dhahayo hooyo xunaa jirto adduunyada korkeeda saaran, laakiin horena waa idinkugu sheegay, hooyooyin ee kaska aheenaa jirto Caruurtooda si khaldan iyagoo ula dhaqmayo. Caruurta wheelchairka saaran waxay ka xaq badan yihiin kuwa lugahooda ku cararayo. Waa inaa gudaha lagu ugu sameysaa, daakhilkiisa lagu ugu dhistaa oo inuu cararow inaad tustid. Waa inaad la tartansiin kartid cunugaaga fiyo guriga joogo wuxuu qaban kara inuu asigana qabanayo. Hadduu wax qori karin xataa, gacantiisa wax qori karin xataa, waa inaa caawisaa, waa inaa ku dadaashaa. Ha iska dhihin kan wax ma tari karo, kan naaqis waaye, wax ma taraayo, yaa isku daalinin ha dhihin. Wax walbo aa ku dadaashid, miraha ay ku dhalayaan waa arkay. Geetalaal markaa abuurtid, biyo haddaadan ku shubin, geedkaa ma weynaano, iga dhaaf, sidiisoo ahaana waa sii qalalaa. Laakiin markaad ihtimaam aa gelisid, waqti aa gelisid, juhdi aa gelisid, geedkii dantii aa u abuuratay wuu kaaga miro dhalinaa. Xumaadna ma iiga ahan. Maantana waa idinkugu soo celcelina ereygaas. Hooyo xunaa jirta ma idin dhahayay. Aabbo xisaab maba inoogu jire semberi. Hooyo Soomaaliyeed iyada le hooyo aabo isku ah. Aabooyinka kuwa fiyoobeyba ka warhayn, aabayaha qaar waayaa, aabooyinka dhan ma idin dhahayo. Kuwa caruurtooda ka warhayane, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Hooyo Soomaaliyeed aa meeshaan ugula hadlooyaa. Cunugaaga xanuunsan aa ka raja dhigin oo ha dhihin kan wuu xanuunsan yahay, wax ma qabanayo. Wax wuu qabanaa. Ilmaha gaalada maaragteen, kan oo cuuriyaanka ah.